Asalaamu calaykum. Goosgooskii koowaad, xalqadii 193aad baan isla eegi doonaa, oo xitaa goosgooskun baan afka ka leeyahay, goosgoos kor u dhaafay ayaan isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, cilada jira awgeed ayaan muuqaalkii loo soo gelin waayay maanta. Xitaa waxaan rabaa inaan nii soo geliyo xilligii ay ahayd saaka ama duhurkii, balse cilad ayaa jirta. Waxaa kaa codsanaya inaad channelkan aad muuqaalkan hadda aad daawanayso aad like saarto. Haddaba anigu waxaan ahay walaalkiin Khadar, halkaan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media, idinkuna waxaad tihiin team Dulqaad Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wuxuu ka bilaabaya adigoo muuqaalka like saaraya iyo Cusmaan Bey iyo sidoo kale Turgud Bey oo is horjooga, erayadana isku leh. Sidoo kale shirkani sir ayuu labadoodu yahay. Wuxuu leeyahay Cusmaan Bey, yeyda weligeedna ma ilowdo qorshaheeda, weligeedna waa ay ka dhabaysaa. Balse Turgud Bey ayaa wuxuu ku leeyahay, cadowga haddii aan macnaha iyaga dhib soo gaadhsiino, saaxiibkeen unbay saaxiib la noqonayaan. Kadibna waxaan la tusayaa Clorios iyo Kid Bey, waa Koja Bey walaalkii, waa ninka khaa'inka filimka ku dhex jire, oo labadoodu is hortaagan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii Clorios ah oo ciidamadii loo ballan qaaday ee xalqadii hore a kusoo daawateen loogu yeedhay. Qorshaba qorshe ayuu ka daran yahay Koja Bey, oo waxaan arkaynaa isaguna leh doqonku wuxuu rabaa inuu layn ama iska xidho qasrigaas uu ilaashado, waa qasriga Mudaarma la yidhaahdee, inuu ilaashado ayuu rabaa, oo qasrigii Gaynuug ayaa si sira looga qabsaday. Kadibna Koja Bey ayaa wuxuu leeyahay, bal doqonkaas eega, wuxuu rabaa inuu qasrigaas ilaashado. Kadibna sirtiisa ayaa la fahmay. Hadda waxaa la fahmi doonaa dhowaan ninka sirta u gudbiya ayaa weliba dhowaan la fahmi doonaa. Cusmaan Been ayay ku leeyihiin, hadda maxaynu sameynaa Cusmaanow? Hadda maxaa anaga samee aadna leedahay? Kadibna wuxuu ku yidhahdaa, weligeen ma niyad jabi doono, goobaha dagaalkana kuwa guulaysta unbaa noqon doonaa. Iyo isaga oo faristiisii saaran ayaan arkaynaa isagii Turgudbay iyo ciidamadiisii marka ay dagaalkii hore aan ku daawanin xalqadii hore ay soo guulaysteen, oo dagaalkaas ay kasoo guulaysteen ninkii Clorios ahaa, balse Clorios uu meesha ka baxsaday. Clorios haddaba ciidamadiisa muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, maqla oo dhegeysta, maqla oo dhegeysta, dhawaaqaas waa dhawaaqa Turkida, balse guushu innaga unbay ahaan doontaa, weligeena guushu innaga unbay kusoo noqon doontaa. Kadibna intuu seefta kor u taago ayuu wuxuu leeyahay, guusha annaga unbay ahaan doontaa. Ciidamadiisiina waxay ka daba leeyihiin sidoo kale, guusha annaga ayay ahaan doontaa, intay seeftoodii ay kor u taagaan. Haddaba arrinba arrinka kale ayuu kasii daran yahay. Waad ogeydeen qoftii Xaliimo ahayd iyo qoftii Sofia way iska hor yimaadeen. Xaliimo ayaa turay gelisa, sidoo kale Sofia ayaa dhirbaxoon ku dhufataa. Dagaalkuse weli wuu sii socday, waad la socotaan. Marka waxaan arkaynaa Sofia oo hadalla qarqaraar soo hadal qaadaysa. Waxay leedahay, war anigu Bayaana ayaan dilay oo gacmahayga ayaan Bayaano ku dilay, si aan adigu guul kugu keeno oon Roomaanka oo dhanna guul ugu keeno, Baysantaanaanka oo dhanna guul ugu keeno, ayaan gabadhii aan jeclaa, gabadhii aan soo korsaday ayaan gacanteeda ku dilay. Ma runba? Eeg, la socda, wax walba se u qorshaysatay uma dhacayaan, balse waxaa laga yaabaa inay badbaado. Kadibna waxaa arkaynaa jirku tahay oo leh, mudane Calaadiin, dhammaantiinna badbaadiya, macnaha dhammaantiin caawimaad ayaan u baahannahay. Kadibna waxaan arkaynaa Baalaa oo leh, war la soo carara bahasha gargaarka degdega ah dadka lagu qaado, iyadoo ayaan arkaynaa. Kadibna Xaliima ay meesha dul jiifto. Haddaba Xaliimo dhaawac yar ayaa soo gaadha, balse inay kasoo kabatahay loo badina. Kadibna waxay leedahay qoftii ahayd Sofia, anigu naxariistayda ayaan dilay, gabadhaydii ayaan dilay, gabadhii aan jeclaa ayaan dilay. Kadibna ninkii waxay hor istaagaysa Clorios ah, war wax walba anigu guusha darteed ayaan u sameeyey. Iyo Cusmaan oo Ilaahay u baray oo leh, Ilaahayow, waxaan rabnaa inaan tartankan macnaha kan aan ku guuleysan aan kusii raaxaysano. Kadibna Ilaah oo baraya Ilaahay inuu caafiyo. Kadibna dagaalkiibaa dib loogu soo noqon doonaa oo weli sii dhacaya, iyo qoftii Sofia iyo ciidamadeeda iyo Baalaha iyo Goonjaa iyo Faadumo iyo Xaliimo dhammaan ay isku hormaan. Sidoo kale jor ku tahay, sidoo kale ninkii Hawgaas Bey bartaas dab la socda. Dagaal ayaa ka dhici doona oo meeshu dagaalku nagaga dhamaada waad ogeedeen. Baala oo soo gashay oo Allaahu akbar intay soo tiri, nin Baysantaana qoorta ka jartay. Ilaah guusheedana sii, Ilaah awoodna sii ayay dhammaan uu Cusmaan qalbiga ka lahaa, oo waad arki kartaan. Sidoo kale Cusmaan iyo ciidamadii soo socda ayaa dib loonaloogu celin doonaa. Guushana Ilaahay oo garabkeega ka dhigana, guushana raaci iyagoo le sidoo kale aan arkaynaa. La socda haddaba, xalqadii hore ayaa xalqadani ku xiran tahay. Xalqadii hore naar naar ah ayaa soo daawateen.
Xalay toyl ayaana lasoo geliyey iyadoo Turki ah. Marka Xaliimo way horta, Xaliimo way soo fayoobaan doontaa, waxaa ma noqon doonto oo de Xaliimo dadkii o dhan baa wada jeclaa. Xitaa haddii Xaliimo khiyaali tahay, dadkii baa jeclaaday. Xitaa Xaliimo haddiina taariikhdeedu, dadkii baa jeclaaday. Xaliimo anagaa jecel, idinkaa jecel, cid walbaa jecel. Xaliimo wax kale weeye. Xaliimo qofta filinka taxanaha noo macaanaysa weeye. Marka sidaa ula socda Cusmaan, ninka qorshaha xumida, ninka siraya, ninka wax walba fashilaya Yakiid Beyna dhowaan ayuu walaalkii ogaan doonaa, qorta ayaana laga jari doonaa. Taxanuuni sisigis dhamaadii ku dhowayahay. Waa anigoo Khadara, waxaan leenahay isma dhaafno. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga.